Jararaalo waay nimanka loo handadaay oo la hanjabaaya, sharcigana kala sarreynaba la isku xukumaa boolis badneed. Laga yaabee in magacooda ay tahay ee dad gooniyo bis ay shaqada wateen. Maanta haddii ayadii ku imaatay, waxaa la yidhi nin kastoo madaxaada meerax ku duubo. Marka duxuug isku sheegto, waxaa la dhahay Ilaahay horta inuu xaq xaq ku gudaayo waa ogaay la, laakiin inuu daba daba ku gudaayo ma ogeyn. Waxa la jira horta booliska shacabka Soomaaliyeed ugu badan hadda waxay ka cabanayeen ayaga naftirkooda. Waa laga yaabaa in lagu amraayay oo dadka marka aragti hooyooyinka, dadka dhalinyarada, waayeelka, waxa ay dhahayeen waanu dumihayaan. Horta booliska u badneed. Laga yaabee in magacooda ay tahay ee dad gooniyo bis ay shaqada wateen. Maanta haddii ayadii ku imaatay, waxaa la yidhi nin kastoo madaxaada meerax ku duubo. Marka booliska waxaa laga rabaa boolis hadduu u hanjabo, aniga xildhibaan ima hanjabi karo, laana xildhibaan asla isku sharciyaa nahay, sharciga ii sheega maxaa waaye booliska. Marka waxaa la rabaa boolisku waan dada inay iska celiyaan ayagaa laga rabaa.
Waa mahadsan tahay, xildhibaane.
Haa, maxaa sharciga ugu bootay? Ama xitaa isku sharciga bay leeyihiin, sharciga waa asiga gurigooda ugu leeyahay.
Laakiin darajo ahaan ka war?
Kama sarreeyo, jararaalo waay nimanka loo handadaay oo la hanjabaaya, sharcigana kala sarreynaba la isku xukumaa booliska, ayagaa sarreeyaa.
Waayahay xildhibaane, macalimaheedu waxaa ula baxday magaca Magafe, wuxuuna sheegaa inuu fulin sameeyo oo amar ka sarreeyo uu mar walba soo baxo. Ma amarkiisa madaxda ka sarreysa inuu fuliyaa kasoo horjeeda oo magacaas Magafe ugu bixisay?
Magacaas aniga iyo macalinka waa ka heshiinay. Horta macalinka yaa liigu fuusta, yaa loo lii riixin, laakiin amarka aa fuliyaysid adiga diinta ka baxda lagu dhaw ma fuliyay? Ka jawaabay.
Marka ma waxaa ula jeedaa
Sharciga qofka wuxuu leeyahay waxaa u qoran TOR aa jiro aa fuli kartid meel. Marka waxaa la rabaa haddii aa gaartid iimaankaaga iyo caqligaaga iyo sharciga uu ku celiyayaa jirto.
Ma waxaad ula jeedaa marka
Laakiin haddii hooyadaa soo dil lagu dhaho, haddaa soo dilaysa adinka le waaye, aniga taas kama jawaabi karo.
Xildhibaan, taliyaha marka wax walbo fuli dhaho inuu fuliyaad ka wadaa miya hadalkaas? Saas ula jeedaa?
Waxaan sharci ahayn qofku inuu fuliyo, in adiga gurigaaga oo si sharci daraa lagaaga bixiyo inuu fuliyo waa qalad, dembi waaye.
Sidaasaa Magafe
In hantidaada lagaaga qaato isheeg magafa waa ka hadalnay, igu soo celcelin. In adiga sharci darro lagu xoolahaada loo qaato waa dembi, qofka fulisa waa dembile. Waxaa laga ogtahay sharciga iyo dowladda labay kala yihiin, iyo sharciga in la ilaaliyo. Macalimahadeed wax fiican sameeyana wax fiican uu sameeyaan leeyahay, walaalkay waaye. Colaad aniga macalimaheeda naga dhexaysa ma jirto. Haddii wax qalad uu sameeyana xaq anaa u lehay xildhibaankiisa yahay inaa sharciga aan dhaho waa qaldantaa, sharcigaa dhaaftay, dadka masaakiinta dhaaf, intaas lee waaye. Laakiin aniga macalimaheeda xildhibaanadiisa ahay, walaalaan nahay, wax colaad nagama dhexeeya.
Ma qalna, waa qalan yihiin oo ma ansaxsana. Marka waddanka horta dastuur sharci lagu dabaqi karo oo la dhihi karo dastuurka sharcigaa waa dastuurka waafaqsan yahay ma jirto. Sida sharcigaa haddaan rabno annaga xildhibaanahana inaan waddankaa hagaajino oo sharci aan ka shaqeyno, dastuurka waa in la dhammaystiro, kabacdi horta shuruuc la ansixi karaa sida saxda ah. Waxaa dhan oo la wado waxaa waaye wax sharci kama jiraan, wax kama jiraan waaye, sababtoo ah dastuurkii waa qabyo, ma dhammaystirno. Sida dastuurka ku qoranna waa dastuur dhaqangal ah, dhaqangalna waa wax dhammaystirno laisla ogol yahay. Marka intaan shuruucda lagu daalayo waxaa la qaatay in dastuurka la ansixiyo oo inta dhimo la dhammaystiro, ama afartii hore inta laga laabto sidii hore loo laabto, kabacdi shuruucda la ansixiyo. Horta marka loo noqdo kan sharciga booliska Soomaaliya, maalin hore xildhibaana meesha wuxuu ka sheegay 60kii ka hor in koonfurta iyo waqooyiga ay laba sharci kale lahayd. Runtiis waaye oo laba dal gumaysta haystay, intana midaa haysta xaggana mid. Laakiin waxaa jira sharci booliska oo 1972dii la sameeyey oo laisla ogol yahay Soomaaliya min Caseer ilaa Raaskambooni. Duruufaha la rabo in hadda sharcigan loo bedelo waa in markii sharciga la bedelaayo la keeno A iyo B E C ah, sharciga loogu guura oo kan loogu guuraayo in la keeno. Sharciga loogu guuraayana waa in sharciga lagu soo daraa oo laisla keenaa labada sharci. Sharciga hadda sharciga lama socdo, duruufaha kalifaya in laga guuraba ma cadda. Sharci markaa la heebay labas way jirtaa, sharciga waa laga guuraa, asaga dhan waa la bedelaa ama qayb ka midaa la bedelaa. Haddii qayb kamida la bedelaayo waa in qaybahaas calaamado gooniya loo soo sameeyo, kan lasoo qorana la keeno si ay u fududaato, si loo ogaado wax la bedelay. Haddii asaga dhan la bedelaayona waa in lasoo caddeeyo sababta loo bedelaayo looga guuraayo. Hadda xilliga aan ku jirno waa ogtihiin, horta Soomaaliya baarlamaankan oo 4.5-ka ku dhisan aa mas-uulka ah. Xilligan oo annaga awoodeenii iyo intii nala doorto dastuuriga aheyd waktiga nooga dhimay waa ognahay. Ha ahaatee duruufaha dalkeena ka jiro iyo kala maqnaashaha sharcigan hadda meeshaan yaallo, haddii aa maanta annaga aan yidhaahdo hala gudbiyo ee sharcigan la ansixiyo, waxaan ka shaqaynaynaa inay Soomaaliya sii kala go'do, sababtoo ah dowladda federaalka waxay ka hadda oo ogol gobolka Banaadir iyo saddex maamul goboleed oo la og yahay cagay ku taagneen. Hadda sharciga 72da, laakiin waa laisla wada ogolyaa, cid diidan ma jirto. Maadaama kaas laisla wada ogolyaa, cid diidan jirin.
Intii ama isheeg laysu soo dhaweyn karo Soomaali ma aha in lasii kala durjiyo. Dowlad goboleedyada qaabka ay u samaysanayaan federaalka markii laga dhigay booliskooda wuxuu u qorayaa dastuurka. Booliska federaalka iyo ka maamul goboleedyada shaqo iskuma laha. Sharciga hore oo Soomaaliya oo boolisku waa sharci Soomaaliya oo dhan caminaayo. Markaas waxay ka dhigan tahay inuu kii federaalka yahay. Maamul goboleedyada xaqay waxay leeyihiin dastuurku siinayo in ayaga dhistaan, nidaamsadaan. Marka aniga waxaan soo jeedi lahaa xildhibaanadu yayse iska noqonin wax uun baarlamaanka sharci la keenayo la ansixiyaa ujeedo laga lahayn. Waxaan ognahay hadda booliskii sharciga maku dhaqan yahay? Hadda kale u qoran maku dhaqmaa horta? Annaga maku xisaabtanaa? Waa maya. Ku kaloo hadda annaga nagula daaliyo ummaddan aan ku jahwareerino muxuu soo sameehaa? Saxaafada waxaa laga qaatay kaamirayaashoodii, maxkamaday tageen, waa dacwoodeen, waa loo xukumay, waa la daayay ayagii, hantidooda weli waa laga haystaa. Haye, booliska waxa sameehaa, boolisku sidiisa wuxuu ku shaqeeyaa kala sarreyn oo xidigaha iyo darajooyinka isku xukumaa. Jenaraal ah xidigle ama deblaa oo dhegaysanayna waraa bax kuma aqaaniye. Marka sharciga hadda uga shaqeynine ummaddana yaanan jahwareerinin, sharcigaa hala celiyo, shuruudaha lasoo sheego, sharcigaa loo ansixinayo, dastuurkana ma waafaqsano, dal laga leeyahay oo aan ognahayna ma lahan. Hadda Somalilandna maqan, kuwo kalaa xanaaqsan. Sharci marka oo booliis oo gobolka Banaadir bis lagu dhaqaayo wax macnaha uu sameynhayo male. Kii liisla ogolay aan haysano, sharcigaana aan iska celino, mabaadi'da iyo dastuurka labadaba ma waafaqsano. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku saabsan hindis sharciyeedkan booliska Soomaaliyeed, mowqifka iyo hawsha aad ka qabtaan, diyaarna u ah inaan inka shaafiyo wixii xaq loogu leeyahay wasaaradda amniga iyo taliska booliska Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa baarlamaanka sharafta hortiisa inaan ka sheego sharcigan. Xildhibaanada hadda hadlaya xildhibaan ka mid ah ayaa wuxuu yidhi cid riixaysay ama dabada ka riixaysa garan mayno. Sharcigaanu horta sharci dad gaar ahay wataan ama ay danaynayaan oo dabada laga riixayo maahane, waa sharci booliska Soomaaliyeed uu leeyahay oo maxaa la yidhahdaa la soo gudbiyey. Saad la socotaan, sharcigan wuxuu soo maray golaha wasiirada, way ka doodeen, wax badan bay ku celceliyeen, wixii qaladka ah oo ay arkayeen qalad baa ku jiran way ka saareen, waxay lahaayeen waxbaa ka dhimanna waa ay ku soo dareen. Sidii caadiga ahayd ama sharciga ahayd oo hadda uu sheegaya xildhibaanka ugu dambeeyeyna, waxaa loo soo gudbiyey oo golaha wasiiradii u soo gudbiyeen markuu saxiixay ra'iisul wasaaraha, golaha shacabka loo soo gudbiyey. Golaha shacabka waajibkay leeyihin marka gutaanna, haddii laisku raacana golihii saraa loo gudbin doonaa, aqalka sare loo gudbin doonaa. Haddii wax ka qaldan yihiin saas si la eg waa la soo celin doonaa, si hadda midka uu sheegayo Khaliif, xildhibaan Khaliif oo kaleeto. Wax dhibaataa kuma qabno in la soo celiyo oo la yidhahdo waxaan maxaa la yidhahda la soo saxa, dhib kuma qabno. Waxaan rabaa inaan idiin sheego marka inaan kala ogaana la rabaa sharcigan lambar 2 la yidhaahdo ee soo baxay xilligaan idiin sheegnay oo booliska 43dii baa booliska Soomaaliyeed la yidhaha la yidhi. Maxaa loo yiri? Waan waxbaan ka sheegi doonaa. Sida xildhibaan Jaamac oo kale uu ka hadlahayo oo lahaa booliska qaar baa ka horreeyey waqooyi oo kaleeto, iswaafajinteeda iyo sida loo keenay 43da maxaa loo qaatay? Ma 43 baa booliska la asaasay? Maya, 43da munaasabadii SYL ee xurriyadda, maadaama ay markii ugu horreysay ahayd, iyaa sharci ahaan yaa la yidhi qoladii xagga jirtay iyo qoladii inta jirtayba ha laisugu keeno. Marka waqtigaas ha la qaatay ahayde, wax naga horreeyay ahayd oo Jaamac Maxamed Qaalib iyo rag ah ka shaqeeyeen, annagoo na dhalan dee ka hor. Jaamac Maxamed Qaalib baa ka horreeyey, Allahu naxariistee. Taasaasay ahayd 43du astaantii SYL iyo dhalinyarada Soomaaliyeed baa booliska yaa loo saaray. Boolis Soomaaliyeed oo markaas 43da jiray inuus jiro waa ogtihiin oo xilligaas gumaysi baa dalka haystay. 60kii baa aan qaadanay xorriyadda oo laisu keenay labadii boolis, kii iskoodka ahaa ee waqooyi jiray iyo kii koonfurta joogay. 43da marka maadaama uu lasoo shaqaynayay baa loo qaatay taariikhdaas qaayaha leh ee qiimaha leh baa loo qaatay muxuu ahaa in muxuu ahaa 43dii la qaato. Sharcigan 72dii la meelmariyey, maxaa la yidhaahdaa, iyo midkaan haatan aan yabyabayno oo isku soo duwayno, maxaa keenay in sharci la qaato? Haddaan la is-indhatiraynin, mudane guddoomiye iyo mudanayaal sharafta leh, oo aanan hasha maqaarka markay diidaysta meelay meelo dulduulay ka orsatay aan laga dhigayn, 1972dii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya la dhihi jiray, Minlowyi Cadde Ilaa Raskamboni ilaa iyo Raas Caseer inta u dhexayso yaa subaxii riboorta mitinaale baa booliska ay soo fadhiisan jireen, taliskay ku soo dhici jirtay. Lowi Caddo waxaa ka dhacay waxaasi waxaas, Raskamboni waxaa ka dhacay waxaasi waxaas. 18-ka gobol ee dalka Soomaaliya riboorka lagu qaadan jiray. Sharcigan marka waan hayaa oo saad maalin hore ayn kaga ballan qaaday, sharciga horena waan keenhayaa baan idin idhi. Kii haddana waa kanaa insha Allahu tacaala. Saakana waxaan usoo diray muxuu ahaa arkiifeedan usoo diray, way cudur daarto, waxay tiri ma daabaci karina, noo soo daabac adiga, annagaa soo daabacayna 300 oo buug, maadaama ayaga yidhahdo waa weyn yahay ma daabacayno. Arkiifeeda saaka markaa usoo diray, ma doonayna wax dulduleel la yidhaahdo mudane guddoomiye mudanayaal in la qaato. Xilligaas marka aad leedihiin sharcigan ha la celiyo, ha la celiyo, ha la celiyo, sharciga hore lagu tuman mahaye. Sharciga hore wuxuu koobahayaa min Lowi Cadde ilaa Raskamboni ilaa iyo meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Raas Casayr inta udhexayso. Wuxuu ahaa sharci unit ah oo raggii joogay baa jooge, hal meel laga wada maamulahayay buu ahaa oo aan la heli karin. War ma Soomaaliya, ma Soomaalidii ayada ahayd baa hadda aan joognaa? Markii la kala tegey oo la kala cararay oo la kala halaagsamay oo laisku soo noqday, waxbaa la isku yabyabahayaa. Xildhibaan meeshaan ka hadlay oo aan u malaynaya inu caga weyna, xildhibaan caga weyne ahaa baa ka sheekeeye. Jamhuuriyadda saddexaad markay timid sanadkii 2000, 25 sana laga joogaa, kabacdi federaal baan qaadanay. Federaal haddii la qaatay, ma lagu dhaqmi karaa kii aan federaalka ahayn yaa meesha soo galahaya? Haddii federaal la qaatay, waxaa la rabaa waxii oo dhan in la federaaleeyo. Maxaa yeelay min Loowi Cadde ilaa Raskamboni subaxii markii taliskan booliska Soomaaliya uu raadiyaha kusoo dhici jiray ti tara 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 oo saas saasa mataqaanaa halkaas wax ka dhacen la dhihi jiray. Ma ahan haddeer waa federaal, dowlad goboleedyaa jiro, dowlad goboleedyadaas isu tagahayo, waxay isku og yihiin baa la samaynayaa. Sharcigan cusubi wuxuu ka turjumahayaa waxaan qaadano oo ku fadhino. Tusaale ahaan, odaygii baa fadhiya meeshaane, baarlamaanada hore ka warqabay, 1960-kii baarlamaankii marka la hagaajiyey 123 bay ahayd baan u malaynayaa, ama boqol iyo boqomanahay 123 bay ahaayeen. Jamhuuriyadda Soomaaliya o dhan matalahayay ahaayeen oo meel kasta halkaas muxuu aha 123-aasay ahaayeen. Maanta baarlamaankanaga 275 waaye. State state baana ka wada nimid: Galmudug, Hirshabeelle, baalka la yihahdo Jubbaland, Puntland, maxaa la yihahdaa muxuu ahaa South West iyo dhammaan yaan ka wada nimid, iyo waqooyi oo maxaa la yidhahdaa muxuu ahaa dhinacna hadda u taagan oo mataqaanaa gooni isku waxaynaysa, laakiin haddana maxaa la yidhahdaa joogto, iyo waqooyi bari oo hadda muxuu ahaa nagu soo biirtay. Waxaasoo dhan baa la rabaa marka in la waafajiyo sharcigan. Kii hore oo 72 soo baxayna hal meel ah yaa laga wada xoynahayay. War waxaan wax Fartaag uu gooni u wato ma ahan, wax taliska booliska gooni u wataanna ma ahan, waa wax federaalkii aad ka wada timaadeen ku wada jiraan weeye. Sharcigan dib ha loo celiyo keliya, yaan laga fiirinne. Waxaad tidhaahdeen booliska Soomaaliya iyo ciidanka Soomaaliya lama siyaasadeyn karo. Annagu siyaasad kuma jirno, mana siyaasadaynayno. Amni weeye waxa laga hadlaayo, amnigina waa la federaaleeyey. Haddii la federaaleeyey, see marka xeega lagu xigtaa ilkana ku nabad galaan, see sharciga booliska Soomaaliyeedna u shaqeeyaa, federaaliyada lagu dabaqaa weye. Waxaan wadno wax gooni oo wadno hal celiya haddaad tirahdaan annagu problem naguma hayso, laakiin waxa aad ka hadlaysaan oo ama taliska aad ku dhaliilaysaan ama kuwo kale aad ku dhaliilaysaan ama aad nagu dhaliilaysaan annaga oo askariga hebel baa saas la yeelay, mid baa saas la yeelay, wixii waa federaal bay ahayd. Federaalka in la hagaajiyo oo hadda lagu hagaajiyo wey waxaan raadinayno. Kow, intaas waa inta guud wey, raalli ha laga ahado. Waxaa soo haray, maalin horena waan sheegay, golihii wasiirada dood dheer kabacdi waa soo gudbiyeen. Wargooshin adinkaa laidin soo gudbiyey, markaan adinkaa waad haystaan. Kii kale tan hadda idin keenhayaa badal guddoomiye, haddii laga aqbalo oo hore oo aad hala soo gudbiy tirahdeen, 300 ba maanta soo dabacay, waa idin keenhayaa. Maadaama maanta laga hadlahayay akhrinta koowaad oo ahayd mabaadi'i keliya laga hadlo, waxa laga hadla mabaadi'i weeye. Farsamada dhex gasheen, gudahaad u dhex gasheen, farsamada idinkaa iska leh inaad ka doodaan baan rabnaa, raalli adinkoo ah oo aad tirahdaan qodobkan saas waayo, qodobkan saas ha lagu bedelo. Wax annaga gooni wadana ma lahan, hore waan kugu sheegnay, hadda waan idin sheegaynaa. Waxaan raadinayna waxaa weeye federaalkii 25 sano uu soo socdaye sharci uma samaysno, sharci uma samaysno oo booliska ahoo kii horan ku dhaqmaynay. War aan iswaafajinna ee midka federaalka ah kusoo saleeya, wixii ka qaldan ka bixiya, wixii saxan keena, na toosiya. Oo adinka aabbayaasha ahe oo sharciga aabbayaasha u ahaaye, annaguna ilmihiinni baan nahay haddaan booliska nahay ama haddaan amniga nahaye, wixii nala toosiyo oo sharciga noo hagaajiye weeye. Ma idinlama hagaajina la noqdo haddaad tirahdaan, macnaheedu waxaa waaye wax sharci oo la rabo ma lahan bay noqonaysaa. Taas ha yeelina.
Ka dooda wixii xunna ka bixiya, wixii sanna keena. Intaas waa inta guud. Haddaan usoo noqdo marka su'aalihii yararkaa meelaha ka dhacay, Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir baa ugu horreeyey. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, maadaama uu sharcigan yahay mid muhiim ah. Waxa iska hor imaanayo ama muxuu ciidanka dhexdiisa iska hor imaanayo sida asluubta iyo booliska hal hagaajiyuu yidhi, waa talo weeye, waa qaadanay. Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir, aad baa u mahadsan tahay. Xildhibaan Faa'iza Jeete, shuruudda sharcigan la keenay waa muhiim, laakiin in dastuurka la waafajiyo ayaa muhiim ahay tiri. Oo maxaa la yidhahda dastuur? Dastuurnimaba waa lagu kala tegay tiri, afar cutub nabdhaa waa lagu kala tegay, oo dastuurku cidda loo egmaday inay sameeyaan oo afarta cutub ha ahaato ama kuwa kale ay dhammaystiraan yaa waaye? Ma baarlamaan kala sugaynaa oo noo dhammaystiri doono, mise kiinaa weeye? Kiinaana laga soo hayaa, waaba sugaynaa oo annagoo dhan ama aqal sare aan ahaan, aqal hoose anne annaga noo taallaa. Afar cutub oo horena waa la meelmariyey oo sidaad ogeed baa lagu meelmariyey, oo anaa guddoomiye ku-xigeenka ah xilligaas, oo nin hadda baadiyaha ka yimid ma ahiye, waa tii halkaa lagu meelmariyey annagoo isku duuban Ramadaankii hadda soo soco, Ramadaankiisi kaleeto sagaalka cutub oo kaletana ama waa noo imaan doonaan ama waxayna waa ka hor sugaynaa. Marka waxay tiri, muxuu ahaa, gabdhaha raalli ha ahaadaan, haddii wadaad la waayo ma loo fadhin bay tiri. Haddaan sagaalka cutub oo kaleeto aan la keenin oo maxaa la yidhahdaa aan muxuu ahaa aan la keenin, bal iska fadhinaa. Inaan la keeno oo la meel mariyo adinka idiin taallaa, adinka idiin taallaa inaad meel marisaan si laisu waafajiyo. Marka shuruucdan aan wadno iyo sharciga kaleeto, annaguna sharciga aan wadno waa sharci amni waaye. Aad bay u mahadsan tahay Xildhibaan Faa'iiso. Sharci hawl kuu taallay ayaad annaga hawsha noo taallay inaan shuruuc u samayno booliska ahayd waan usoo samaynay. Hawsha idiin taallay oo ahaa inaad dastuurka aad meel marisaan si dalku uu dardar u galna idinkaa laydinka rabaa, walaalayaalow. Aad baynu u mahadsan tahay. Waa inayna booris waa ficneed. Xildhibaan Cabdinuur sidaasoo kaleeto aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Sharcigan haddaan rabno in booliska la qudan qudiyo aan ka hor wareegno, haddii kale dib ha loo celiyo yidhi. Oo haddii dib loo celiyo, xildhibaanow, oo qudanquday ahayn, waa intaan sheegaynay. Waxaan ka hadlayno waa federaalismki waay, federaal baanu ku dhaqmaynaa. Kii hore oo aan sheegahayo oon idin keeni doonana waa kii 18 gobol isku waxaynahay, muxuu ahaa, isku maamulahay weye. Waad isku fiirinaysiin. Kii hore wax la heli kara maaha. Waxaa ku saxiixan, Allah u naxariistee, meesha ugu hooseyso sarreeye gaas Maxamed Siyaad Barraa ku saxiixan. Mid Maxamed Siyaad Barraa ku saxiixan inaan tuurahay miilanta adinka isaan qaadan lahaa aniga. Marka inaad siyaasadasaan ma ahan. Sarreeye gaas Maxamed Siyaad Barre Soomaali midaysan buu xukumay oo aan federaal ahayn ayuu xukumay, Allah u naxariistee. Ma tuuri lahayna, asagaan ani jeeb gashan lahay oo halka aan ku wadan lahaa. Faatixada u mara waayo. Waa mahadsanta, waa mahadsanta, waa naxasuusay faatixa, Allah u naxariisto. Taas saas waayo oo anaa idinka jeclaa in midkii Maxamed Siyaad Barre lagu waxeeyo. Midaan kaleeto faatixadu aqriya aniga. Bismillah alxamdulillah. الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Marka midkaan waa laidin soo daabacayaaye, intuu isku qaadataan waxaan raadinayna waxaa waaye, mudane guddoomiye, annaga beerley baan nahay. Waxaan ku maamaanaa dadaal waxaan ka qabnay dabsir aan beer ku abuurnay, dabsir yaan beer ku abuurnay. Annagu amniga inaan sugnaan u soconnaa. Waxaan dadaal ka qabno kanna waan soo waxwaxaynay, weli wasiirada waan soo marinay. Kii jaalsiyaadna waa kana waa yaallaa. Intuu isu geysataan wax fiican nooga soo bixiya adinka sharciga ahaye. Intaasna intaas waaye. Waa mahadsantihiin. Xildhibaan Cabdinuurna saasaan leeyahay. Xildhibaan Jooga aad buu u mahadsan yahay. Wax badan oo faa'iido leh uu ka sheekeeyey, isaguna waa qaadan doonaa, muxuu ahaa, halkudhigyadii iyo hawshii iyo dhaliishii iyo muxuu ahaa iyo wanaagga uu noo sameeyey. Insha Allahu si fiican baan u qaadan doonaa. Xildhibaan Cabdisamed baa aad ugu dheeraaday, xildhibaanka khaliifka ah, shaqooyin badan buu yuu ka hadlay. Waxaa ka mid ahaa caasimadda iyo maqaamkeeda, caasimadda iyo maqaamkeeda sharcigaan muswaafaqayaan buu yidhi. Booliska Soomaaliyeed sidiisaba qodobka lixaad uu sheegay, ciidanka booliska federaalka Soomaaliyeed waxa uu yeelanayaa, wuxuu leeyahay waajibaadka guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ciidanka booliska Soomaaliyeed federaalka wuxuu si gaar ah ugu xil saaran yahay waajibaadka soo socda. Kow, sugidda amniga gudaha. Sugidda amniga gudaha, caasimaddana lama dhihin, meel lama dhihin, gudaha oo dhan waay, inta naga maqan oo imaan doonta, inta hadda joogtaba. Sugidda amniga gudaha, ilaalinta nafta iyo hantida waa badan yihiin. Maadaama sugidda amniga gudaha aan wakiil ka nahay, caasimadda waxay ka mid tahay gudihii dalka Soomaaliya ka mid tahay. Annagu wixii kale oo siyaasad ku imaanaya iyo kuraas la kala qaybsanayo iyo howl isku waxaynayo iyo oo maxaa la yidhahdaa maqaam iyo la kala waxaysanayo shuqul kuma nihin, oo adinka siyaasiyiinta iyo dowladda iska leh. Annagu amnigii waxaan ka shaqaynayne, amnigii wey waxaan rabnay in caasimaddii Aan muxuu ahaa kala shaqeyno amniga weeye caasimadda gudaheeda. Muxuu ahaa waxaan ka waxaynayno waxa kuu qornaa amnigaas waaye ee annagu maqaamkeedii ma horreeya mise ma dambeeyaa, waxay u taallaa shuruucdii. Waa si sugidda amniga gudaha, ilaalinta nafta, hantida iyo nabadgelyada muwaadiniinta iyo dadka kale ee degan ama ku nool Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sugidda amniga caasimadda iyo xakamaynta rabshadaha. Igu celi. Haddii haa amnigii waaye, annaga wax kaleta maahan, wax kastoo amni ahaa iyo cid caasimad maahan. Qodobka koowaad aqri, qodobka koowaad bilow.
Warkiis u daaya wasiir, warkaan
Qodobka koowaad, booliska Soomaaliya wuxuu wakiil ka yahay, wuxuu u xilsaaran yahay sugidda amniga gudaha. Lambarka koowaad waaye sugidda amniga gudaha waaye. Marka Cabdisamad, adna waa mahadsan tahay oo gooni iyo annagu mataqaanaa iyo caasimadda iyo maqaamkeeda waa howl u taallo, muxuu ahaa siyaasadda iyo dastuurka iyo adinka idin taallo waaye. Annaga amni umbaan ka hadli karnaa, ayaduna saasaan yeelaynaa insha Allahu. Xildhibaan Duniya oo ayadana hadashay oo arrintaas ka hadashay, ayadu muxuu ahaa wax badan oo sheegtay oo labada sharci ahaa. Sharciga hore waa midkaan ka sheekeynaya haddeer oo aan wadnay iyo kii kaleeto in la iswaafajiyo adinkaa laydinka rabaaye. Ha lalaala waxa la yidhahda waxay u ekaanaysaa maqaarka meelaha duldulo laga fiirinayey ama in la siyaasadeeyana ma rabno annaga shuruucdan oo amniga in nalaga siyaasadeeyo ma doonayno. Xildhibaan waxaa ku xigtay Saynab Caamir, wax badan bay tataabatay. Xildhibaan Saynabay waxaa tataabatay oo aan hadda shuruucdan ayna qusaynayn, laakiin boolis ahaan qusaynahaya dib baan iskugu noqonaynaa, waana waxaan ka qaban karnaa qabanaynaa. Xildhibaan Xaylo waa mahadsan yahay iyo Xildhibaan Ceerow oo aad iyo aad uga hadlay uguna dheeraaday sharcigan. Ciirow ya igu celi. Booliisku isu hanjabaayey iyo midkay noqotaba sharcigii aan ku qaadi lahayn waa midkaan idinka sugayno, waa midkaan idinka sugayno, midkaan idinka sugayno waaye. Boolis haddii isu hanjabaan, haddii kaleba sharciga idinka sugayno waaye. Xildhibaanadii kale oo farada badnaa oo Xildhibaan Ceer uu ka mid ahaa, Xildhibaan Cagaweyn uu ka mid ahaa, aad iyo aad u mahadsan yahay Xildhibaan Khaliif iyo dhammaan wixii o dhan waa isku hindulmaraye. Sii wad soo wado, waxaan rabnaa sharcigan inaan waafajinno sharciga hore iyo midkan federaalka ah. Federaal baan u guurnay, baarlamaanka federaalka Soomaaliya yaana la yidhahdaa haddeer labada aqal, xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la yidhahdaa, madaxweynaha federaalka Soomaaliya la yidhahdaa, wuxuu dhan federaal baan u guurnay. Sharciga booliskana waxaan rabnaa inaan federaaleyno, wax xumaana ma wadano. Haddii aan wax keennay oo xun yihiinna adinkaan idin keennay nala hagaajiyo oo nala saxa, oo waxaana ka saxan iyo waxaana ka qaldan adinkaan ka sugayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.